Noocyo walbaa loo isticmaalaa. Macnaha haddaad computerka isticmaalayso, haddaad siyaasad isticmaalayso, kolley taba waxaan ka hadlaya qofka waxa fahmayo.
Cabdisalaam, walaal, su'aal baan ku weydiinayaa.
Marka Adoo raalli u dhameeyo, hadal badanaa igu jiray, dad badanaa hadlayay, dada aan aaminsanahay inaan wax badan inaan waaba wada carareen inta badane, aad baa mashquul u ahaye.
Hal su'aal aan ku
Marka madaxweynaha iyo interview la soo qaatay, waxaa xataa la soo qaatay markuu shirkii Afrika soo dhammaaday uu Talyaaniga ka tegay. Already madaxweynuhu wuxuu la ballansanaa Imaaraadku. Macnaha wadamo waxaa jiro na caawiya, waddamadan arkaysaan uu la fadhiyo heshiis waxaa jiro ay galeen, waa Maraykan, Qatar, Turkiga iyo kuwana waxay naga caawiyaan waa saanada, kuwana waxay naga caawiyaan dhaqaalaha. Marka kuwan uu la hadlayo waa kuwii uu danta ka lahaa. Adigu intentionka madaxweynuhu macnaha u fiiri, waa wadan hadda soo korayo, hadda cunuqabateyntii laga qaaday, hub raba ee dhaqaale u baahan, investment u baahan. Adigu marka dhankaa ma rabtid. Waxaad marka madaxweynihii baa waxaad la aadaysaa, waxaan ku qoslayaa sida dad dhisan oo kale. War 21 years ayaa madaxweyne waxaa noo joogay, siduu noo waday oo noola dhahaya qab baan leenahay, meeshaan ogeynuu na dhigay. Marka waxaan rabaa walaalayaal, adduunku wuxuu leeyahay siyaasad dabcan uu u baahan yahay, especially Soomaaliya. Xataa kuwa soo qaata maw, macnaha what had macnaha maw maxaa ka galay Talyaaniga? Markaad leedahay madaxweyne muxuu maw, Talyaanigu waa mawduuc kale, mawna waa Ethiopian isku haynaa. Marka haddee xataa ahaan lahayd shir ay wasiiro isku imaanayaan oo waxaas waa ka aqbali lahaa, laakiin shir oo madaxda Africa isku wada imaanayeen oo normally oo Turkiga qabta, Russia qabta, inkastoo aan Africa aan ku dhaleeceynayo, aan aaminsanayn in Africa iyo waddankaas Africa waxaas waa necba. Waxaan jeclaan lahaa hataa William Ruto ka hadla arkay. Marka UK aan example soo qaadanaya, haddana UK waxay ugu marsiyoonaysaan Kenya waa muslim, Kenya oo kale. UK sida hadda uu madaxweynaha ula hadloo kale ayay Kenya ula dhaqantaa. Colonization macnaha waa waddan la soo gumaysta, laakiin UK waxaa ku leeyahay influence badan, wuxuu ku leeyahay beero badan, dowladda aad buu uga caawiyaa, wuu markay isku dhacaan wuu dhex galaa. Macnaha waxaan ka wadaa waddamada isku dhadhow wax badan ay kaa caawinayaan. Marka Talyaaniga oo kale xiriir fiican aan leenahay, asiga waxay ka ahayd Talyaaniga maadaama historically ay isku fiicneen. Laakiin haddaad igala hadlayso gumaystihii, pointigiisana gumaystihii ma ahayn, warkaalaya waddanka maalgashta, haddabaan macnaha cunaqabateynta waddan walbuuna sidaa ku dhahaa. Marka anigu ahaan intentionkan qiimeynaya, dhuuxna waan ku raacsanaa madaxweynaha intentionkiisa mar walba waxaa waaye hostiga absolute waan ku raacsanahay, cunayo waa qoslooya. Marka dadkii aan raba waaba iga tageen, pointigeyga waa intaas walaalayaal. Laakiin madaxweynuhu waa da la taliya inuu helo waa muhiim, waa sax oo macnaha waa kugu raacsanahay meelaha qaar, laakiin inaad ka babadiso baasha oo meelba meel la aado kuguma raacay. Aad baa u mahadsantihiin, meel fiican uuna dhigaan aaminsanahay madaxweynaha. Waa ku mahadsantahay.
Ma laakiin Cabdisalaam, su'aashan aniga rabay inaan
Cabdisamad, meeshan interview ma aha, waa dad baa isku dabaradii, raalli ahaa, waa kugu soo laabanayna, waa hadashay.
Laakiin de walaalow, waxaan rabay inaan weydiiyo madaxweynuhu inuu Jasiira tago, Aljasiira oo stadiumkeeda
Cabdisamad, raalli ahaa. Yuusuf Cabaarna sugayo kana dhacay. Yuusuf, soo dhawaa. Qof walba mogtahay waqtigu wuu nagu socdaa, qof walbana danuu leeyahay. Meeshanna ma aha mogtahay wax oo saas u weyn, waa dad wada danaysanayo oo few minutes soo gelgelaya baana mogta oo ra'yigooda iswadaagsanaya. Ma qasab ma inaan dood dheer laba qof isla gasho ma aha. Yuusuf, soo dhawow.
Wali waa dhawaay horta, waad mahadsan tihiin. Walaalkay Dhuux iyo Safi waan salaamaya. Horta niyo ku dheeraan maayo, laakiin cabaar baan dhegeysanay. Doodan waa dood qurux badan runtii, tii xalay way ka qurux badan tahay. Marka niyo waad mahadsantihiin hooskii kooska. Niyo anigu cajalada un baan dul istaagayaa. Cajalada aad baan u dhegeystay, waan ku noqnoqday. Niyahow horta laba aan kala saarno. Mid waxa weeye ma inuu madaxweynuhu yidhaaho investment iyo dhulka yimaado, dhulkii ku soo noqdo, invest gareeya. I don't see any problem with that. Laakiin meeshan anigu aan xoogaa aan ka liiday khudbadda waxay ahayd well, it was a poor choice of words, like plantation oo kale. Kelmadaasi dadka Maraykan degan aad u yaqaanaan, it has a very negative connotation. And u malayn maayo inuu isagu laftigiisu marka uu ka waday, laakiin dee waxa weeye I don't know, laakiin kelmadaasi dad hadda Oromadu waxay wareejinayaan, saaka waa soo tweet gareeyey.
Kelmaddaasay aad u wareejinayaan oo ay leeyihiin Soomaalida ma arkaysaan maxay ahayd xataa qaar baa xalay toli lahaa isagii Muuse Bixi baa isku mado. Marka horta dhiyo laba aan kala saarno wixii hadday khaldan yihiin. Anu madaxweynuhu wuxuu ku khaldan yahay inaan saxno constructively, I welcome. Laakiin also waxaa jira dad badan oo kale oo tubaraacana way jiraan. Marka horta labada aan kala saarno. Anu madaxweynaha marka talooyinkaan siin lahaa waxay tahay, waa halkan taluun baan ku leenahay. Talooyinkaan siin lahaa waxay tahay, dadna hadda ay ka dhawaajiyeen. And I think wuxuu u baahan yahay speech writer, especially international meetingada markuu tagayo. And I think he needs to hire competent speech writer. Talabaad anuu tala siinayo waxa weeye madaxweynahana waxa weeye markaad shirarkaa tegaysa xataa kaxayso dad aqoon leh oo waxaan aad u fahmayo oo he doesn't know everything. Marka horta labada waa kula talin lahaa. Iyo ta saddexaad in ilaahay ku soo gabagabeynaya waxay tahay, weliba walaalayaal badan oo Soomaaliya halkan ku jira, dalka dagaal buu ku jiraa. Xasan wax badan baan anuu shakhsi ahaan ku diidanahay oo aan jeclahay inaan ka saxo, laakiin haddii aan la dagaalanno wax badan baa naga daadanay inagii annagaba. Marka waxyaabaha jira, it's very good inaan ka hadalno, inaan attention kuga keenno, laakiin it has to be honest and constructive. Anuu intaasaan lahay, waana mahadsantihi, waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Ha, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Maxamed Mukhtaara ku xigo, kadibna cunayo, laakiin Safiya waxaan rabaa oo videogii dhan soo daawatay haddii ay 2-3 minutes noo sheegi karto the whole interview siday u aragto iyo waxyaalahu ka hadlay madaxweynaha. Safiya, soo dhawaad.
Thank you, walaal, aad baa u mahadsan tahay. First, so before I get into it, waxaan ogaaday horta Soomaalida two extremes baa jira. Just before I touch on what you asked me, spaceyada, and these are the spaces that I tend to avoid. I think dadka qaarkoodna waxay u haystaan madaxweynaha, they have to defend him from dadka kaleeto inay like inay uga dhow yihiin. And I think taas waa fikir xun. Madaxweyne title buu haystaa. Soomaalida dhan way ka hadlaysaa wherever he goes, what speech he makes, everybody has the privilege and the right to do that. So stop taking personal offense. Maaragtay adu madaxweynaha ma aha boorso aad iska leedahay. Dadkoo dhan baa wax kasta ka hadli kara. And waana ogahay dadka kalena waa extreme. Xasan Sheekh keliya magaciisa u jeedaan, maybe qabiilkiisa u jeedaan, intaas wax kasta Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. So aniga I try to steer clear space both extremes waan ka fogaadaa, to be honest with you. Both extremes I don't agree. Dadka dhahaya Xasan Sheekh anaga defense lawyerkiisa first haddii la soo qaado, iyo dad maaragtay completely centered on just Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. So both are extremes. Laakiin hadda videoga waan daawaday. Horta definitely the stage, research waan ku sameeyey the stage. It's a stage that is a president can speak of, right? I can see what the intention is. Wadanka buu investment iyo u doonayaa. So there's a lot of influential people connected to that organization. Waa soo ogaaday, especially Africa iyo waxaas, Horn of Africa, Middle East, waxaas oo dhan bay wax ka sameeyaan. So it's a good stage for him. Iman, I don't know how ku qoslaysid, but it's a good stage for him to be, definitely, I think, for a president to give the speech. Haddana haddaa marka xalay markaa hadlayna umalayn dhuuxa waxaan ku dhahay, you know when you said waa inaa videoga dhan daawata, I said to you, did he give context? Did he talk about reparations? No, but it does give slight context in the sense that he addresses first wuxuu ka hadlay wuxuu isaga Talyaaniga uga baahan yahay, right? Wuxuu Talyaaniga uga baahan yahay buu ka hadlay in terms of technology iyo I guess training iyo waxaasuu ka rabaa, right? Which it gives a particular context, which is obviously a nation oo rabta inay soo dhisto. Isagoo madaxweyne wuxuu leeyahay dee teachers and engineers iyo waxaasaan u baahannahay. So from that particular context waa la fahmi karaa maybe he's looking at a exchange of things. This is what we need from you and this is what we have for you. But still, even with the given context, I still think it's a standalone statement. Hadalkiisa waa loo qaadan karaa a standalone statement because hadda wiilka kaleetana uu soo qaaday wuxuu loo celinayo. I think it's a wider conversation of land ownership iyo plantationka iyo waxaasoo dhan. Hadda plantation dadka haddana waxay ku soo celinayaan plantation has an American context. Yes, plantation has an American context, but plantation also has a Somali context when it comes to the Italians. So plantationka waa waxay African Americanka slavery lagu haystay, laakiin Soomaalidana indentured servitude, a form of slavery, way ka jirtay.
Right, close to 4,000 Soomaali ah baa Talyaaniga ku shaqaysan jireen oo xabsiga ka soo kaxaysan jireen. So it is not exclusively wax Amerikaanka keliya la dhihi karo. Talyaaniga markii la soo qaado Somalia plantation oo plantationkii weli yaallaa, imageka kugu soo dhacaya haddaad taariikhda waxyar ka akhrisa. Anigu taariikhda waxyar waa ka akhriyey, waana ogahay dadka isticmaali jireen. So markaa xarafkaas maqlay, I was like, "Oh oh." So it's not just exclusively American, is also within the colonial Somali history way ku jirtaa, connotation way saaran tahay. Nitpicking, I'm not gonna nitpick, but like saad dhahday dhuuxo, waxyaalo badan xitaa, madaxweynaha Ruushku taabtay, he gave an equivalence to Ruushka iyo I don't even know that was a good idea, but Ethiopia. So I don't hadda baan dhegeysanaya everything waxbaa laga dhiganayaa, but haddii valid criticism laga sameynayo, dhowr qodob baa laga hadli karaa. Few, it's not just that issue. There's other issues in terms of language. But I think the wider picture is he wanted investment, like in his language and his approach is wrong. And the fact that dhul baa inii yaalla meesha, that is a Somali conversation. Horta in laga hadlo weeyaan. Dadka laakiin ka dhigaya ma dhulka u diidaysa xaq bay ku leeyihiin. Yes, aniga me personally, maybe I'm too militant for most people. Like yes, dhulka u diidaya. Dhulkaas is a contested, so it's not an absolute position oo la dhahay dhul baad iska leedihiin. No, dhulkaas ma hubna inay leeyihiin. Dhulkaas waa in la soo hubsadaa. Madaxweynaha xitaa wuxuu sheegay recordyo badan bay naga hayaan Talyaaniga. Yes, we need to go back to the records and we need to know how that land was acquired. So the idea that the Somali government that is in office today can make that decision to give all those lands back, I think dowlad xaq uma laha. I think the Somali state is bigger than the ruling party, whoever that party may be. I think waa conversation Somalia u baahan tahay, maxaa laga sameynayaa dadkii colonizerkii hore dhul hadday wadanka ku leeyihiin. And my advice, anigo I'm a nobody, laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waxay u baahan tahay deep research oo dhulkaas see lagu helay in the first place before we can actually say dhul baad iska leedihiin. So that's it, that's my contribution.
Waa mahadsantaha Safiya. Maxamed Mukhtaar, soo dhawow.
Waa ku salaama Dhuux, adiga iyo walaalaha dhammaantiin. I hope inaa maqashaan. Doodan maanta oo dhan waa idinla jooga, waa idin dhegaysanaye. Xalayna doodan waa dhegaysanaya aniga Safiyo iyo wax badanaa isku qabsanay. Horta runtii I like Safiyo because iyada, even if she wants to criticize someone or a politician, waxaan ku jeclaa waxa waaye she criticizes him in a very civilized way, which is a good thing, rather than dad badan oo ogtahay inay tribal supremacistayaal yihiin oo normally ba xataa media la rabo in laga mamnuuco sharciyan. Inta kuusoo qabtaan waxay ku leeyihiin dowladaan criticize garaynaynaa. Anyway, aniga my view of this matter, aniga waxaan qabaa horta hore Talyaaniga dhulka ay lahaayeen iyo beeraha ay lahaayeen. Xalay xitaa waxaan ku qasbanaaday inaan galo wasaaradda cadaaladda oo Talyaaniga si aan u soo helo bal waxaan laga hadlaayo maxay ayagu, what are they claiming, what are they ma arkino disclaiming, what is it? Waxaan soo ogaaday, Safiyo waa la sheergareeyey iyo Dr. Geelle, Geelle B aan dhihi lahaa, Dr. Geellena lama joogin xalay. Waxay leeyihiin openly iyo publicly, annagu ma doonayno shay ku yimid gumaysi. Xilligii gumaysiga lacag laga shaqeeyey ama hanti la yeeshay ma daba soconno mana rabno. Ay si cad u leeyihiin oo ninka looyarka wasaaradda cadaaladda Talyaaniga u shaqeeya. So basically ayaga wadaya hadda ka horna weliba kadib markaa idinka tegey xalay waxaan sii baaray xataa wax ka qoray Puntland Post xataa ka qorta hadda kahor. Puntland Post waxay xataa soo bandhigeen sawirada bildhimada ay sheeganayaan, asbaabta ay u sheeganayaan iyo lacagta meesha ka timid. In conclusion, waxaan rabaa horta laba shay inaan kala saarno Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u baahannahay inaan kala saarno madaxweynuhu, he can be criticized, and I don't believe aniga inuu jiro qof 100%. I don't believe inuu jiro madaxweyne cirka nooga soo dhaco angela. Inteenaan meesha ku jirta unbaa madaxweynaha uu naga soo dhex baxaa. Madaxweyne Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed ku dhashay, Soomaali ku dhex koray, wax ka bartay, wiil Soomaaliyeeda ama gabar Soomaaliyeeda unbaa dalka madaxweyne ka noqda.
Rabaa inaan u noqdo arrinta Talyaaniga. Arrinta Talyaaniga, aniga waxaan aaminsanahay anything oo ay lahaayeen Vaticanka ama ay lahaayeen qof oo personally owned ah, ama beer ha noqoto, ama ha noqoto guri, ama ha noqoto dhul. Annaga Soomaali haddaynu nahay, we need to act civilized, we need to abide by the law, we need inaan xuquuqdeenna aan ilaalino, xuquuqda muwaadiniinta kale oo waddankan nala deganna aan ilaalino. Waxaa jirta sheekaa idinkaga sheekeyna. Waxaa jirta muwaadinad Soomaaliyeed oo dhalashadeedu ay Talyaani tahay. Majority of you inaad taqaanaan aan u malaynaa. Marisa Carbone la dhahaa. Marisa Carbone, she was like Somali, like any one of us. Hooyadeedaa Soomaali ahayd. Qof kasta oo inteenaan meeshaan joogno oo muwaadiniin Soomaaliyeeda, exactly Marisa sidii Soomaaligana annaga way naga badisaa, dhaqankana way naga badisaa, waana gabar muslimada, waa gabar fanaanad Soomaaliyeed oo la yaqaano, ilaa iyo haddana Talyaaniga joogto ku nool. I think waa dhexe.
Hadda Maalisa reer Jowhar bay ahayd, reer Muqdisho ma ahayn, Maxamed Mukhtaar.
Waxaan u malaynaa waxaa isixi kara qofka oo ka hoostiga haaya haddii la rabo in la isaxo, dhib ma lahan. Marisa meeshay ku dhalatay, adigaba ciyaal Xamara ahayd u baxay adoo Garowe iyo Boosaaso asalkaaga ka yimid.
Laakiin reer Jowhar bay ahayd gabadhaas, waa la yaqaanaa.
So I don't Reer Jowhar been maxaa ka wadaa? Ii bal sharax, bal ifahamsii, maxaa ka wadaa?
Maya, magaalada Muqdisho kumay dhalan, reer Jowhar bay ahayd, waa la yaqaanaa Maalisa Carbone.
Macno ma samaysa. Aniga muwaadinad Soomaaliyeedaan ka hadlay, aniga muwaadinimo Soomaaliyeedaan ka hadlay, fanaanad Soomaaliyeed, muwaadinad Soomaaliyeed, Talyaani ah, la yaqaano ay ahayd. Marka aniga waxaan qabaa, Safiya, mid waan ku raacsana: anything oo lagu helay ama ku soo galay ama ku yimid gumaysiga ma qabo in loo celiyo, mana qabo inay sheegtaan, waana qabaa in reparation aan weydiisano oo ay magdhow ka bixiyaan dhibaatadii dalkeenna ay ka geysteen. Waxaan qabo waaye xilligan, laakiin hadda la joogo dadku badi waxaysan fahamsanayn Talyaanigu waxay ka mid yihiin dowladaha when it comes to farming caalamka ugu heerka sarreeya. Talyaanigu waxay ka mid yihiin dowladaha hubka sameeya. Dadku ma oga waxaan oo dhan. Talyaanigu waxay ka mid yihiin waddamada car industryga ugu haysta caalamka. So waxaynu u baahan nahay, maadaama historical connectivity oo inaga iyo iyaga naga dhexaysa ay jiri jirtay, haddana at the same time a lot of you might not know, dib ugu noqda, annaga markay educationka noqoto Africa eliidan ka ahayd. Dadkeenna wax bartay ee eliitka ahaa ee xilligii jaamacadihii Talyaanigu ay sameeyeen iyo iskooladii ay fangarayn jireen ka soo baxay, runta markaan idiin sheego, even xitaa maantadan la joogo, markaad timaado qurbaha ama Talyaaniga ama Yurubta aad imaato, still dad functional ahoo elite ahoo professionalist ahoo si fiican loogu hagar baxay ahaayeen waxbarashadooda. Marka warkayga waxaan ku soo gabagabaynaa, horta walaalayaalow, criticismka aan iscriticize garaynayno, waxaan qabaa aniga dadka cadowga gudaha iyo dibadda labadaba inaan loo soo raacin dowladda. Teeda kale, timeka aan dowladda criticize garaynayno iyo how aanu criticize garaynayno, aniga waxay ila tahay inaan ay noqoto mid aan ka baaraan degno oo si fiican loo choose gareeyo. Way imaanee xilli anigaygaan hadda idinla hadlaaya dowladda maalintii electionka sanadka ay ka dhiman tahay oo la galo, I have a list, buugii qalina haystaa, waa wax badana ii qoran. Laakiin hadda because of environmentiga say hostile u tahay, it's not on our favor. Annaga dan nooguma jirto. Waxaan u baahannahay, we need to grow up. Shabaabaa meel nooga dhegan, meel dowladda Ethiopia public dhulkeenna iyo waxay u sheegana iyo hantideenna ay rabtaa inay xoog ku qaadato. Cadowga Soomaaliya waa badan yahay. Habeen dhawatoon aan dhallinyaraan tala siinayo, dhallinyaraa waxay soo qorteen, waxay rabeen inay ka debate gareeyaan shirka Garowe. Waxaan ku yidhi, "Are you guys crazy? Madaxweynihii Puntland aa gogol dhigay, madaxweynihii Soomaaliyana wuu aqbalay, dalkana meeshuu marayo wuu u jeedaa, shirkiina ma dhicin. Why don't you inta u ducaysaan maa sugtaan?" Because waxay samaynayeen labada halka group oo qolka ku wada jira, they chose inay deerta businesskii Soomaalida ka dhexeeyey ay bannaanka keenaan. That is not smart.
Waxaasna wax qof muwaadina uu ku dhaqma maaha. Warkayga waxaan uga baxaa, dhegaysta. Dowladdan aniga aan ku noolahay oo aan wax ka barto oo Ingiriiska, one of the things oo cajiibka ku yihiin waxaa ka mid ah baarlamaankooda haddii la soo qaado dowlad interestigooda ka soo horjeeda, Labour iyo uma kala baxaan iyo Conservative iyo ma u kala baxaan. Baarlamaanka isku si ay ugu codayaan ayagoo their values, enemigoodana hal miduu u yahay. Marka aniga waxaan qabaa oo meegeeda kugu soo celinaa, Dhuux iyo Safiya, waa mahadsantihiin. Walaalayaalow, aan ka fakarno waxa aan samaynayno iyo waxa aan sheegayno. Haddii kale waxba ma dhaantaan kuwii Turkiga inta warqadda u qora dhahaya Soomaaliya yaan ciidamo loo tababarin. Ma xasuustiin dad madaxa ah intay Turkiga u qoreen waraaqo oo Soomaali sheeganaya ee waxay dhihi jireen markii Farmaajo joogay yaan ciidan loo tababarin? That's intellectually bankrupt. Waxaas oo Soomaalinimana maaha. Waana mahadsantihiin, waa idiin soo celiye.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Maxamed. And Axmed aana sugaya cabaar. Axmed, soo dhawo.
Dhuux, waad mahadsan tahay. Safiya, waan ku salaamay. Dhammaantiin, Maxamed Mukhtaar, dhammaantiin waan wala salaamay olal. Aad waad ugu mahadsantiin mikrofoonkaad siiseen. Topiga maanta aad ka hadlaysaan, xalay baan ugu tegey qolka Safiya oo gabadh aad aan u ixtiraamo oo madad aqoon-yahana. Waan ku yar dhex dawaqay ahayd oo waayo maan soo dhegeysan khudbadii oo dhan, laakiin kelmad baa lagu celinayo plantationka, adoonsi, reparation, waxyaalahaasaa soo noqnoqonaya. Saakana marka halkaas soo galay, same thing unbaan ka arkay. Marka khudbaddii waan soo wala dhegeystay. Anu Xasan Sheekh waxaan ahay horta dadka ugu criticska ugu ad adag baan ahay, maad aragtay, waayo in badan baan ku soo raagay mucaaridnimada Jabuuti. Waxaan ku dhaleecaana waxa weeyaa wax critics constructive ah oon leeyahay, maad aragtay, sidan si ka fiican baa jirta, sidan ka sii dheere weeyaan. Ma uma criticize gareeyo sidan kuwan Soomaali sheegatada. Waxa weeyaan khudbadda markaan dhegaystay, anigu khudbad Xasan amba madaxweyne kale oo Soomaaliya han weligay ka maqlay oo tan la mida ma arag. Waxay ku salaysnayd oo ay ku xidhnayd ujeeddaduu meesha u tegey. Marna kamuu bixin Xasan from A to Z, marna khudbadiisa waraysigaasi kama bixin ujeeddooyinkuu u tegey, isagoo weliba baaliska marinaya waxyaalo badan oo large 360 ayuu soo mariyey Xasan. Wuu fiican yahay opportunitygii, wuxuu sheegay treatka waddanku leeyahay, resourceka yaalla, fursadaha ka furan, dhibaatooyinkuu qabo, waxyaalaha hortaagan ee rabo in laga caawiyo. Waa wixii madaxweyne, madaragtay, faylka amba waddankiisa amba hawshiisa garanaya ayuu u micneeyey. Luqadu doonaa ku micneeyey, laakiin dadka meesha joogay, anigoo weliba dee ahayn originkeygu Ingiriis anglophone laakiin francophone, waan wada fahmay. Waxaa haddaba laba topic ood ku canaanateen waan ila ogolahay. Madaxweynuhu delegationka ma yaqaano oo dadka la socda, matalan ma aha dadkii u qaybsanaa foreign investmentka amba u qaybsanaa baac mushtariga amba horumarka waa lagu qabsan karaa, oo dad waxaa la socda shopping ku jira magaalada Roome dhexdeeda oo waxyaalaha sawirada madaxweynaha laga arkayo waan idinku raacsanahayna keligiilu madaxweynuhu socdo. Waxaan u bixiya anuba ila dhoof iska dhoodhoof. Ta labaadaad ku haysatiin problemka waa communicationka. Taasna waan arkay, wax indhaha layska qaban karaya maaha, problemkaasna wuu jiraa. Marka madaxweynaha labadaa ilaa lagu canaanto 100% waan igu taageersanahay. Haddaba topiga meesha loo fadhiyey, ujeeddada meesha loo yimiday, topicyo kalaa ka soo agbaxay. Aniga ilaaha madaragta kuwa meesha yaalla ma aha. Waa tani gumaysiga, tani reparationka ah. Waxa weeyaan laba topic oo xaqa weeyaan. Hadduu nin hor yimaado wadani gumaysigiisa, waa inuu waxyaalo kala xisaabtamo weeyaan wixii dhex maray, si wadanka labada wadani hay u qaadaan beej jadiida. Waa ila lagu noqdo pastigii wixii dhacay lagu noqdo oo laga heshiiyo. Maanta labada wadane iskugu dhow, Afrika iyo Yurub, waa Faransiiska iyo Algeria oo bad baa u dhaxaysa. Haddana waa labada qof ee taariikhdoodu ilaa maantadan problem, diplomatic problem taagan yahay oo sidaa la isku xaganaya. Waxaa la isku haystaana intii gumaysiga weeyaan, taariikhdii, arkaafyadii, wixii oo dhan baa la isku haystaa. Marka Ilaahay kama dhigo Soomaaliya iyo gumaysigeygii hore inay halkaa isla gaadhaanay si fiican ay u kala madaragtay baxaan arrimaha taariikhda ah, reparationka ku xidhan, dadkii wax laga dhacay, dadkii aan idhaahaba dadkii xoole madaragtay kaga tegey sidii loogu soo celin lahaa, dadkii dhibay ka gaadhay sidii reparation loogu soo celin lahaa. Waxaasoo dhan waa wax yaalla, komishana waa loo samayn karaa, waddamada laisgumaysto dhan way ka wada hadlaan, wax dhiba maaha. Laakiin midda anuhan ka helay eed ininkuna ku canaanateen waxa weeyaan, horta meesha waxaa loo tegey investment, horumarin, infrastructure, kuwaasaa ugu muhiimsanaa. Daba laba dhidh ee ugu dambeeya waddamada badan ee Afrika yimiday ee u tartamaya foreign investmentka Talyaaniga ah, waayo Talyaani wuxuu inoo wada arkaa madow joogno. Waxa quraata goolka quraatuu rabay maxaa la idhahaa xoogga rabay inuu kaga badiyo waxay ahayd inuu tusiyo taariikhda dhaqan iyo history labada wadan dhex yaalla. That's make a difference between isaga iyo proposalada Congo u samaynayso. So, waa xabaduu raba inuu kaga badiyo ayay taas ahayd ugu dambaysa, inaan dad isa soo dhaqan ahaan iyo history uu ka dhexeeye la nahay oo waddamada kale Afrika ku tartamaya inay xoolaha madaragtay Afrikada loo qaybinayo sidaaba han idhaahe inaad iyaga u soo jeesatid ood iyaga investmentka wax kala qabatid baahiyahooga. Marka waa pointska weeyaan kelmadda plantationna dee si kastaba waa loo qaadi karaa. Inan horo meesha yidhi waxay leedahay negative connotation marka la joogo maxaa la yidhahaa Maraykanka oo kale. Connotation kalena way yeelan kartaa marka la joogo waddamada la gumaysto oo kale. Laakiin anuu uma arkayn maad aragtay inay arrintaas ee ku saabsaneed kelmaddaasi arrimo ku saabsan gumaysiga, ee waxay ahayd kelmad uu rabay maruu rabay inuu Talyaaniga uu ku sameeyo foreign investment attractionkiisii ayay kelmaddaana ka soo baxday. Dabaata quraatuu malaynayana maad aragtay rabay inuu kaga soo jiito Talyaaniga waddamada kale, waayo investmentka wadamadu tartan bay ku jiraan. Maxaa ninka Talyaaniga maalqabeenka ah Kongo iyo Soomaaliya ku kala dooranaya? Awoogey baa ka shaqayn jiray oo carruur kaga tegey Soomaaliya ayuu ku imanaya. Taariikhdaasaa kuu keenayso kaaga badinaysa ninkaa nabadgelyada haysta ee Congo, ninkaa haysta resourceka badan, taasaa kaaga badinaysa. Halkaasuu Xasanna ka duulayeen. Waad mahadsantii, waa dhigu soo ceshay.
Ah, waa mahadsan tahay Axmed. And just dadka cusub oo nagu soo biiray, just update-ka waxaan ka hadlaynay wareysigii madaxweynaha siiyey group la dhaho Med Or. Dadka badanaa baraha bulshada 2 daqiiqo ugu dambeysay ayaa la soo dhigay oo plantation dadka la yaabeen. Laakiin 45 minutes uu hadlayay. Groupkan horta oo Med Or la leeyahay, haddii aan xoogaa backgroundkoodii siiyo, waxa waaye waa foundation ama hay'ad oo ay aasaaseen company la dhaho Leonardo. Companyga Leonardo la dhahana waa company Talyaani ah oo defense iyo intelligence iyo waxaas ay ku takhasusaan. Marka groupkan M Orkan ay sameeyeen foundation ay chairmanna waxay uga dhigeen prime minister miya mase minister of foreign affairs mid uu ahaan jiray, and is to expand their interest around the world, inay contracts helaan, inay waxaas helaan. So ayaga dowladdana companyga I think 30% ku leeyahay dowladda. Marka ayagoo company ah, at the same time they try to advance the danaha Talyaaniga iyo danaha companyga. Markaas foundation madaxweynihii cazumeen oo sidii just iska wareysanayeen, su'aalahay weydiiyeen su'aalo oo complicated ma ahayn. Noogu warramay dheheen dagaalka Al-Shabaab, si fiican ugu warramay, si oo weliba almost the biggest chunk of the interview dagaalanka Al-Shabaab uu ahay. MOU buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay shirki laftirkiisu ka hadlay. Kama dambaystiina waxaa la yiri: "Maxaa ku soo xiraysaa?" La yiri. Kusoo xiritaankii laba u kala dhigay message oo dowladda Talyaaniga iyo shacabka Talyaaniga. Kii dowladda Talyaaniga wuxuu ku leeyahay waxay waxyaalihii aad naga caawin jirteen oo kale hadda u baahannahay, oo dhanka jaamacadaha iyo technical institute-kii iyo warshadihii waxaas u baahannahay yiri. Dhanka shacabkana wuxuu yiri, aniga sidaan u fog siduu u dhahay iyo aniga sidaan u qaatay, waxaan u qaatay shacabka Talyaaniga waddanka way joogi jireen, beeray lahaayeen, guryey lahaayeen, iskuuley lahaayeen. So we waxaan doonaynaa that level of friendship again. Uma malaynaya inuu ka waday wixii hore u lahaan jirteen oo anagoo trusteeship ahayn oo mase colony ahayn waxaa haysan jirteen kaalay heesta kama wado wax, laakiin xiriir oo aan u qalmo xilliga hadda la joogo oo ah mutual cooperation dhanka beeraha iyo waxaas oo kale. Laakiin madaxweynaha sida dadka badanba ku eedeeyeen, aniga number one for a year keligii ina arkaa u malayn jiray ku eedeyn jiray waxaa waaye madaxweynaha he's prone to gaffes. His communication skills kiisa waa fiican yahay, laakiin erayo ayuu adeegsadaa. Tusaale idin siinaa, dad badan oo waxaa jira oo PhD xataa ha haystaan hadday doonaan oo Soomaaliya wax ku soo barteen, laakiin ereyada qaarkood oo westernka sida laga aaminsan yahay aanan aqoon. Tusaale yar idin siinaa la yaabaysiin. Nin jaamici ah aa mar isku aragnay North America. African Americanskii wuxuu ugu wici jiray Neger American. Asiga ka Soomaaliya Neger American normal ay ka tahay, waa madowga lagu dhahaa. Waxaa ku dhaha nin Neger American dadkaan ku dhihin waxaa waaye micno kale leedahay. Kadib uu iska joojiyey inuu dhaho. Waa wada ognahay Neger American anaga madowga u naqaanaa Soomaaliya. Laakiin Maraykanka marka imaatid wax kale loo yaqaanaa. Plantationka sidoo kale, plantationka it has something to do with a large and beero waaweyn oo free labor ama slave labor looga shaqeeyo. Laakiin Ingiriiska saxda ah, haddii slavery meesha ka saartid, Ingiriiska saxda plantation waa beer, waa beer weyn waay, right? Laakiin madaxweyne arrimo badan oo sidaas oo kale uga hadlana way jirtaa. And last year arrintii uu dhahay we recognize the state of Israel markuu dhahay, wuxuu ka waday adduunka uu aqoonsan yahay Israel, laakiin aawe Palestine uu ka waday. Laakiin dadka waxay u fasireen madaxweynihii Israel uu aqoonsaday. Waxyaalo badanna way jiraan tii haddeer oo badda xataa. Marka aniga waxa madaxweynaha waxaa ku eedeynayaa markuu warbaahinta Soomaaliyeed horta ma siiya waraysi, laakiin waraysi wuxuu siiyaa warbaahinta caalamiga oo markuu dibadda aado. Marka waxaan dhihi lahaa warbaahinta Soomaaliyeed waraysiga sii, su'aalaha lagu weydiinayana markaad dibadda tagtid ayagoo qoran waa lagu siin karaa. Madaxweyne oo hor fadhiisto warbaahin oo wax kasta la weydiin kara way yartahay. Su'aalaha waa la soo qoraa, waa laga munaaqashoodaa. Marka jawaabo wuxuu dhiibaa in line with waddanka policygiisa. Marka waxyaalo badan oo samayn kara way jiraan, laakiin aniga marnaba ma aaminahay. Madaxweynaha wuxuu yidhi kaalay Talyaaniga oo kaalay gumaysta mar kale, oo dadka badanaa waxay ka falcelinayeen video yar oo video kaloo yariis oo dad slavery lagu dhex dejiyay, dad aan run moodeen. Madaxweynaha markuu shirkaas oo ka hadlayo in gadaashiisa videogaas ka daarneed oo kuwan dadkan slavekii ninka caddaanka oo qoriga wato oo kale. Saas ma ahayn, koraa idiin soo saaray qoftii rabta inay wada daawato. Torey imaan, Torey soo horreeya umalaynaa, soo dhawo Torey.
Dawaha wax yar aan rabaa inta saxi markii Safiya dhahda 4,000 oo Soomaali baa ku shaqeynayaan plantationyaashan. We gotta know who it was. Ma aqaanta after 1925 emancipation bay sameysay Italy. Adoonahii Tanzania laga keenay meel kaleeto. They gave them freedom. Laakiin ayaga they didn't have a lot of economic power in that time. So indentured servitude basically way geliyeen, 100 plantation bay fureen around Juba iyo Shabeellaha iyo meeshaas ku shaqeynayaan iyo 5,000 kaleeto from Tanzania keeneen.
Yaa sameeyey Torey? Shacab maa sameeyey mise dowladda?
What do you say?
And plantationkaas dowladda Talyaaniga maa lahayd mase shacab Talyaaniga?
Both. Waxaan it was owned by the Benadir company. Ma aqaanta Italy had a company owning all this. Waa
Ha, the Benadir Company is like a British East India Company. Waxa waa company and government of Talyaaniga waa.
And a private sector who has that as, as well.
But but, but Ruh, that's the same thing that the you know the European colonies were doing. It was giving their companies in Europe lands in Africa and Hajri, Baki Asia, and the Caribbeans. It's the same thing.
One thing I wanted to say was me personally, I don't think this is like a colonial move. I'm a what we gotta do is background check. Siduu u heleen dhulkaas. If it was like a Italian guy that bought it after independence, waxaas that's okay. If it's a move to help ma aqaanta made in the Somalia labelka iyo financial sanctionska export bans ku jirto Somalia caawinayso inta laga qaado inta mooskeena Europe haddana la geeyo.
Ama sugar cane Europe haddana la geeyo. I think that's a good idea. Laakiin about this aqaanta nin, what's his name again? I think uu baxa uu ka hadlaya inta dowladda inta la daliileen, because markii hadada ma aqaanta a crisis dhaco for example in UK, they all come together. They all come together because crisis government bay samaystaan, unitary government bay samaystaan when a crisis happens. Party ma aqaanta every party bay soo keenaan, government la sameeyaan. You know, that's how they bring unity together. Waxaas weli ma dhicin so in Somalia. UPD basaa talayso hadda. So that's why dadka there's no quote unquote unity in what's it called, in the government right now. Waxaas bas rabaa inta sheegay.
Waa mahadsantahay Torre. Imaan soo dhawa.
Ah, so I'm back again. You know, we have a group here in the United States called the NRA. And the NRA, when there's a, I guess, when we have a shooting, whatever, the NRA waa group ka shaqeeya dhinaca hubka Maraykanka oo civilian markaas firearms, the Rifle Association.
National Rifle Association.
Ah, markay dagaalka dadka la dilo inta way soo baxaan waxay dhahaan, "Aamusa, aamusa, aamusa, maanta oo kaleeto ma fiicna in laga hadlo, ha loo naxariisto, Ilaahay dadkaas jannada ha geeye dhintay, maalinkaasaa ka hadlayna," ay dhahaan. Marka hadda, for example, Maraykanka marka maanta cidna ma la dilin marna waa aamusan yihiin, waxna ma dhicin. Haddaa maanta ana soo kaco aniga dhaho, "Okay, dadkii waa dhinteen oo waxaa kasoo wareegtay laba asbuuc, laba bilood, ma ka hadalnaa?" War maxaa ka hadlaysaa? Waxaasaa laga tegaa, Allah naga tag, aamus, keep it moving, man. That's all news Allah, keep it moving. Huti iyo waxaa laga hadlaa marta yuhuuda. Marka I love, waxaa jeclahay the ways certain people, well, and what perfectly fine is it's amazing. I don't know why they waste their time. I feel like they should go apply for the dowladda, ma garat? Because there's that caqliga meesha ku jiro. They like to change the narrative. They like to change the minds of the people. I like the way they're working. Waxay ku hayaan, "Oh, I have so much list dhan aan leeyahay aan ku mucaarado dowladda, bar hadda ma soo bixinayo, ma gudo, waxaa sugaa maalinta doorashada la gaaro." It's the funniest thing ever. Ma garatay, walaalayaal? So it's perfectly fine. I think, listen, I was straight mucaarad to all these governments. I mean, I have zero magasa interest. I don't give a damn magasa who's what, who's who. Personally speaking, maanta dhan kusoo laabanayna ma garanayo, oh, madaxweynaha saan uu be ahead. To be honest with you, I don't think it matters anymore. Waa ku sheegay. Duxuu dhahaa, I think he's misunderstood. You know, the angle that the president took was quite not the right one.
I did not say he was misunderstood. Asigaa si xun u hadlaan ku dhahay.
No, no, I know.
It's up to him. The problem is not us, it's him.
Yeah, no, but no, I know, I know. But I'm saying is, I know that's like he said it. He made so many gaffes, too many gaffes. But I don't think he intended that way. Like you know the way he's thinking, the ins and out of the president. I'm gonna say the guy who runs the country. For me, I think overall, one of the biggest issues Farmaajo had was he would never talk a single day. Most of Bible. And the biggest issue Hashik has is he talks too much and he's everywhere. We need to find a balance in the middle. Ma garatay? So and that's our politics. That's the issue we have as Somali. We have a guy who talks too much, and then if you talk too much, everything after then all, that. So get back. Let's get back to the topic of the Italian. Horta, Duh, you made a quite important, I guess, point that it is a defense contractor's balki, charitable wing. We gotta take, which is how they really clean their hands of all the blood, right? Why madaxweyne it's going to those events? It's usually again a ministerial level. Again, I don't know why I have to be the student or the teacher who tells people. But it's not the madaxweyne's job to go there. But again, I also believe this government purposely doesn't want anyone involved but themselves. Do This government is a, like you said, is a one man show. This government, hadda wuxuu dhahay Touré, we need an emergency cabinet, an emergency mission.
Now, maybe not, I don't want to go too far. Dowladdan haddii markasay Ethiopian ka baqayso, haddii badda ka baqayso, haddii Soomaali rabto inay isku imaado, there's something easy. Djiboutiankana hadduu ay run ka tahay waaye inay Soomaaliya rabto inay difaacdo, for example, walaalahaas la nahay ayaa ciidan Soomaaliyeed inta laga qaado Muqdisho waxaa loo diri karaa baalkii Djibouti. Waxaa la dhahayaa Djibouti ka baxa, waxaa gashay baalkii Awdal, baalkii meeshan maxaa la dhahaa Zaylacna hala geeyo ciidamo, maxaa jiray Awdal dhan markaas ciidamo Soomaaliya hala geeyo, hala la wareego, ma garata? But dowladdaas maba ka hadlaysa, that's not even a topic. On top of that, dowladda ma suubinayso waxa la dhahaa emergency baalkii meeting with the cabinet, emergency meeting with members of federal government. Dowladda, walaalayaal, is busy traveling and meeting and talking about irrelevant maxaa la jiray topics. African summit in Italia, maxaa noo qusay anaga? Zero. We can have a bilateral, like I say, agreement with Italianka. Italianka, they're very involved in Somalia's issue. They give millions of dollars each year to Somali projects. Ognahay. I'm not saying Italianka were evil, 100%. That's childish. But Italianka kaala soo laabo dhulkaas isdhigaa, that's another issue. I don't want to remember ku laabtaan me maxaa ku say a far right mucaarad ma ihi. I'm trying to be a little bit more restrained this time around. Ma garata? But dowladda, there's a jid la qaato ajina oo the most the baalka Soomaaliga ah oo waxaan shaqaysa maanta wuu ogyahay jidkaas la qaato. But dowladda ma qaadanaya waaye. Why no? Dowladda maxaa marka, so we have goons on Twitter iyo meelo kale soo baxayo, oh, dowladda saas ma ka wadin, ah, adigu waa mucaarad tahay, oh, adigu qabiilaysaa tahay, ah, ha hadlin, that was not the intention. Maanta oo kaleeto ma la hadlo, hide your feelings. And then certain people waxay ku dhahayaan, "I've changed my position the past couple of hours. Within a couple of hours, I'm totally in favor of this, just to align with my crew. So I'm not, I don't, you know, I'm not seen as if though I'm a mucaarad." Mucaaradnimo meesha ma jirto iyo maxaa jira munaafiq iyo magase this and that. War runta sheeg, that's it. Tell the truth. Maxaa isku qaranaysiin? Dowladda hadday rabto inay Soomaaliya difaacdo waa la difaaci karaa. But dowladda Soomaaliya martaa inay difaacdo waa zero. No, I don't think so. Oh, Iman saas hadlin, come on, be reasonable. I'll be reasonable with you. Dowladdan jidka la qaato waa la ogyahay, mana qaadanayso. Period. Maalin kasta waxaa la aadayaa baalkii Kampala, waxaa la aadayaa baalkii Qatar, Dubai, Roma, hadda waxaa la aadayaa Britain. Come on, what role are we playing meeshaan ku ciyaaranaa? Marka shacabkana haween maalin waxaa loo sheegaa, ah, walaalayaal tartiibsada. Marka Kellyanne Conway dadka ah, ani mala, I can't talk to Kellyanne Conway. Magase alternative facts, I can't talk to them. Anigana ma i arki karaaba, they hate me. Marka anigana waxaa ku noqday baalkii George Conway ma la ku noqday. That's why they're both divorced. Waa ku soo celiyey.
Ha, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Nasriin inaan soo dhaweeyo cabaarna dhegeysanaysay oo suxufi ah in oo arrintan Soomaaliya sida looga hadlo baraha bulshada looga hadlo arrintii plantation iyo waxaas iyo inay danaynayaan in kale. Sida Nasriin soo dhawo.
Dhuuxa waa mahadsantahay, idin dhegeysanaya in cabaara howlaan gacanta ku hayay waa hadli waa marka. Waa idin salaamay waqtiga idiin tahayba waxaa waa isbeyska waa dhegeysanaya. Kolley dadku aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen arrintaas, siyaabo kala duwanna way uga hadleen. Qofba intuu asaga fikirkiisa ay tahay uu ka hadlay, waana wax fiican in qofka aragtidiisa soo bandhigo oo aan lagu colaadinin, hadba sida ay tahayna loo arko. Kolley madaxweynuhu Talyaaniga maadaama dad hore noo soo gumaystana ay yihiin, midda kalena haddana shirkii qarada weynaa ee 15-ka madaxweyne iyo sideedda ra'iisul wasaare iyo wakiilada kale Afrika ee lagu casuumay waa ogeen khudbadii ka jeediyey kadib hadalkan. Kolley Talyaani ani intaan xasuusto Soomaaliya waxaan ogahay in uu cadow weyn ku ahaa, walow markii dambe uu gadaal ka soo galay, sababtoo ah Talyaaniga dad annagana soo gumaystay ahaayeen. Markaa dib u celisid taariikhda Soomaaliya, awoowayaasheen saddex afar waxyaabaha ay kaaga sheekeynayaan Talyaaniga laga dhaxlay wax oo qurux badan ma ahayn. Anigana waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaynan Talyaanigu ayagana asxaan u sameyno iska celiyeen oo ay diideen heeridiisa. Marka haddii maanta la leeyahay ama waa maalgashanaysaan ama maxaa la dhahay gumaysi dadban waayo, kulley horta madaxda wadanka maamushay talada ka goodaa. Haddii maanta Soomaaliya si dadban u gumaysta la leeyahay waa wax dowladdu ay ku ceebeysan tahay. Haddii la leeyahay maalgashtana, haddaba Talyaaniga ciidamadeena badday caawiyaan, waxay caawiyaan ururkan iskaashatada ee kalluumeysatada Soomaaliyeed ee Hibo, ururkaas oo kale way caawiyaan, hay'ad Talyaani ayagana gacanta ku hayso wax siiso.
Waxyaabo badan ay la qabtaan dowladda hoose Xamar, gobolka Banaadir, mashaariicyo badan oo horumarineed ee dalka ka fuliyaan, sida ani hadda aan ogahay xogtana ku haayo. Kulley madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuu ula jeedo haddaan dhinaca positive ka dhigno mashaariicyada horumarineed oo wadanka ka sameysanaysaan ama xoojisaan. Haddii negativeka aan ka dhigin, xoogaa waa iska gumeysi dadban, laakiin Soomaaliya xilligii gumeysiga ee geli lahayd ee ma joogto. Talyaanigu meeshan safaaradu ku leeyahay, safaaradii Talyaaniga, xaruntii Kaasa Itaaliya ayaan dhexdaas waa tii loo celiyey muddo dadku ay deegaamaysanayeen. Kulley guryo kalena waa jiraan oo Talyaanigu dad Talyaani ah oo Soomaali guursada iyo wax noocaas camal ah iyaguna leeyihiin. Kulley mashaariicyo badan ee wadankan hadda ka fuliyaan dowladda Talyaaniga. Kulley aniga haddaan aragti wax dhisayso ku fiiriyo, kulley kuwaas ay la meel joogtaa, inkastoo mashruucaas naftirkiisa uu yahay mid xasaasiyadiisa gaarka ah wato oo dadka hore oo Soomaalida oo dadkii hore xujistayaasha iyo ma jeclaysanayaan, mashruuc ay ka didsan yihiin waaye. Laakiin aniga waa u soo joogay, goobjooga oo ahaa barnaamijyo badan oo wadankan ay ka fuliyeen, kuwa hadda gacanta ay ku hayaanna waa ogahay. Koley Talyaaniga shalay markuuna gumeysanayo oo aan gumeyskiisa ku hoos jirnay, maanta wax badan uu ka duwan yahay. Inkastoo wadanka ku gumeysta markasta uu raba haddii si dadban inuu kuu gumeysto, xataa haddii aad ka hoos baxdo gumeysigiisa, si dadban inuu kuu gumeysto uu rabaa. Dhinac kastuu kaa soo geli kara iyo wado kastuu kuu soo mari karana wuu kuu soo marayaa. Taas ani aaminsanahay. Inkastoo aniga aan is leeyahay Talyaanigiina gumeystay ee koonfurta iyo Ingiriiskii gumeystay waqooyiga Soomaaliya, labaduba annaga waa ka reyna maanta, alxamdulilah. Haddeen dadkeen Ingiriis iyo Talyaani ku hadlaynin, inkastoo awoowayaashii hore iyo dadkii ee hore ay ku hadlayaan, haddana saameyntiisa afeed maanta Soomaaliya kama muuqdo gumeystaha, wuuna jeclaan lahaa saameyntiisa inuu nagu reebto. Hadda wadamo badan oo West Africa dhaca oo Faransiiska iyo Bortuqiiska ay kala gumeysteen iyo qayb Ingiriiska ka mid ah iyo East Africada naftirkeeda aaday u saameeyeen. Hadaa aragti noloshooda waxooda way ku dhex jiraan. Marka annaga heeridiis waa iska tuurnay, lixdankan ka xoroobnay, alxamdulilah. Laakiin markaan soo noolaanay oo aan soo kacnay si geesgees ah noo soo galeen. Haddana waxaa aaminsanahay inay nagu laman yihiin, laakiin meesha ayaga rabeen annagu ma gaarsiisan. Madaxweynahan kolley maalmahan dhaliil badanaa ku socoto. Marka shaqo la qabto dhaliilna way imaanaysaa, ani waa aaminsanahay, ammaanna way imaanaysaa. Dadka ku dhegan oo dhaliishiisa iftiimina anigaa ka mid ah, dad badan oo suxufiyiin iyo dadaan suxufiyiin ahaynaa ka mid ah, dadka ammaantiisa tabinayana waa nahay. Sababtoo ah madaxweynuhu haddaanan annaga sixin, waxaa waaye wax badanaa ka halaaba. Haddaan u aamusno as shacab ah suxufi oo aan madax hoos gelino, waxaa waaye waa ka sii dareeno. Laakiin haddii uu arko meelo badan asoo looga dhegan yahay, hoos uu isku fiirina, wuxuu is leeyahay bal maxaa kaa qaldan, inuu isla sheekaysto aa dhici karto. Laakiin aragtida iyo dhaliisha wax dhisaysa aniga waan qabaa inay socoto, inaanan la aflagaadeynin oo aad loogu talax tegin oo aad loogu xadgudbinna waan qabaa. Laakiin wixii dhaliil toosin ah oo kale in oo loo sameeya aniga waa aaminsanahay. Sababtoo ah hadda wax aad loogu dhaliilaya waxaa safaradan dibadda ah, kulamadan meel kastoo uu taagan yahay, ra'iisul wasaarihii oo asaga iska shiiqsan oo small iska ah, wasaaraddii arrimaha dibadda aan la magacaabin, wasaaraddii amnigoo la magacaabin, tii haweenka oo Khadiijo ka dhimato ayadana Ilaahay u naxariista aan la magacaabin, wasiirkii arrimaha dibadda, ninka hadda sii haya wasiiru dowlaha oo asaga keligiis aan shaqooyinka soo qaban karin oo madaxweynihii markasta ka soo garab muuqanayo, ra'iisul wasaarihii howlo yaryar oo ahayd inuu madaxweynuhu ka baaqsado, inuu madaxweynuhu aadayo, ra'iisul wasaarihii aanan aadaynin. Waxyaabahaas waa annaga waxaan ku haysan haddaan nahay suxufi shacab Soomaaliyeed. Hadduu intaas hagaajiyeyna waa sax, madaxweynuhu shaqooyin badan uu qabtay, lama xaqiri karo. Deyntii waa la dhammaystiray, hubkii waa la qaaday, East African Community waa lagu biiray, howl isaga ka horreysay ahaa wuu dhammaystiray, isagaa creditigeed hadda qaatay. Al-Shabaabkii waa la yuurareeyey, inkastoo ayaga naftirkooda markii dambe laga seexdo oo wejigii labaad dagaalka lagu guuleysan waaye oo xoogaa xagaldaacin maamul goboleedyada uu kala kulmay. Arrintii dastuurka dood badanaa ka dhalatay, hadda waa tan Garowe loo madalsan yahay in la aado shirkaas ka hor inuu meel mariyo habraacii baarlamaanka ka soo gudbo qorshe ugu wadaa. Mucaaradkii huursanaa waa tay soo banaan baxeen oo ay rabaan labadan sano ee soo socota dowladdu inay ku tufaan. Marka koley wixii shalay adi samays maanta way ku yaalaana Soomaaliya ka socoto. Xasan shaqo fiican uu hayaa, wax badan uu qasaya, oo aniga awoodda xukuumadda inuu wiiqaya aaminsanahay. Haddiiba awoodda xukuumadda gacanta u geliyo, uu shirarkan Imaaraadkan oo baahida oo annaga howlaheena gaarka ah ka shaqeynayo uu iskaga cararaa.
War orodoo Xamsow iga aad meeshaan aawey, Balcadow bax, hawsha soo qabo.
Ah, raalli noqo Nasriin, gacanta iga dhacda wado.
Haddii Imaaraadkan yarka ah oo annaguna wareerinayo uu dhihi lahaa orod Xamsow aad, Balcadow meeshaas aad, hebelow inta ka bax, hadduu dhihi lahaa asaga uu qof u yeeriyo fadhiista ahaan lahaa kursigiisa, wixii kaleeto oo waaweyn oo laga fursan waayo oo mustawo madaxweyne gaarsiisan asaga u boodi lahaa, annagu ma haysan lahayn, waa u sacbin lahayn. Laakiin markaan ku aragno shir yar oo wasaaradda amniga wasiirkeeda iyo wasiirka arrimaha dibadda inta la isku daro la dhaho bal fadhiista ka qaybgal, markaan asaga ku aragnay iyo IGAD iyo meelo qaara noo qalmin, xoogaa annaga sokortaa nagu kacaysa. Marka madaxweyne howl fiican uu hayaa, wuxuu qalday uu ku qaldan yahana meel kastaa laga sheegaya, inta guulwadayaasha guulwadayaala u joogaan meel kasta oo madal ahna dadaa u fadhiya madaxweynaha oo waxaa la hayay maxaa ka socda spaceka, qofaaba qaabilsan buu madaxweynaha ku dul akrinaa saas iyo saas iyo saas, maxaa ka socda kalaabka saas, Facebook maxaa ka socda saas, YouTube maxaa laga hadalhaya. Madaxweynaha waxaa waaye hadduu rabo GB ku jooga adiga ma taqaanid, dad badanaa u shaqeeyo meelahan waa ku jiraan, kulley xogteena waa dusinayaan, waana rajeynaya inuu wax badan ku qaato. Annagu dowladeenaa rabnaa inaan jajafarno, dad dowlad diid ma nihin, dowlad la'aan dowlad xunaa noo dhaanto, aniga halkudhigeyga waayo. Marka Dhuuxow, waxaan rajeynayaa in wax badan ay hagaagaan. Kulle hadda meel fiicanaa la maraa, kuma istaagi karnee, wax badanaa noo dhimay, inta tagtay inta soo socotaa ka qara weyn, sababtoo wadankan doorasho qof iyo cod aa loo wadaa, see lagu gaara? Waa shabaabkii inta soo fadhiy, waa la yuuriyey, waa soo laabteen, waa lagu celiyey, waa nagu dhex jiraan. Marka wax badanaa jiro. Arrintan Talyaaniga hadda waxaa waaye webi kaloo nagu soo furmo waaye, ayadana we will see qaabka dowladda ay uga dabaalato iyo qaabka u wajahdo.
Si waxaan weydiinaa arrinta Talyaaniga iyo plantationkan, Xamar ma la hadal hayaa mase waa warbajoog unbaa isku wareeriy?
Niyow horta waxaa waaye waxyaabo badan oo waxaa jirta dadka oo madashan ka shaacabo oo spaceka la dhaho aad u karkariyaan, laakiin xoogaa dadka Facebook pageka joogo kale, dadka YouTube leyda meelaha ka qayqayliyo kale iyo fadhi ku-diririyada Soomaaliya siyaasiyiinta dhexdooda waxyaabo badan oo ka oodan yihiinaa jirto. Kule arrintan balanteega dowladda dhexdeeda taalaa, laakiin bulshadan caadiga ah wax badan ma fahansano. Marka la fiiriyo laga yaabo dadkii hore odayaashii waaweynaa inay aaminsan yihiin qurbo joogtan oo xaruntan official oo maxaa la dhahayay meeshii ahaan jirtay Kureeja Dalsuud oo hadda laga dhiga baarka, kuwa badan oo Talyaani asalkooda Soomaali Talyaani ahaaya soo fadhiista, kuwaasoo kale way fahansan yihiin, way hadalhaayeen meeshaan. Hadda meeshii moola laga dhigay meeshii Kuraaja Dalsuud ahayd oo meesha official governor xarunta gobolka ku dhigan tahay, dadkaasoo kale waxaa waaye dadkii oo Talyaani ka soo haray, Soomaali Talyaani ka soo harta waaye ama Talyaaniga joogo wax badan fahansanaa, dadkaasoo kale waa iska hadalhaayeen. Laakiin fadhi ku-diriradan laamiyada hareerahooda iyo waxaa siyaasadan qaawanay mararka qaar iska hadalhayaan. Siyaasiyiinta gudahana qaybtooda inay out of the mind yihiin aa laga yaaba waxyaabo kale iska karkarinaya, laakiin markasta Soomaali Talyaani ma jeclo, waxaa waaye Talyaani ma jeclo, haddana Talyaaniga waa nagu dhex jiraa. Marka waa kugu soo celiyey Dhuuxo.
Ah, waa mahadsan tahay Nasriin. Ah, adeer Axmed Raaliha Yuusuf hadaatay Mike soo dalbado ka dhacay, adigaa ku xig, laakiin Yuusuf soo
Ha, waa mahadsan tahay Dux. Anu wax badan ma oranayo. Waan kaga mahad celinayaa madashana ay noo qabatay neutralka ah. Ma garanaysaa kasabka society ahaan ama dadka diaspora way fiican tahay inaan wadankeena sian u kargaleeno. Constructive criticism wuxuu ku fiican yahay criticismkaasi de waa in wax la saxo. Waayo qofku wuxuu saxay wuu saxayba, ma garata, inkastoo ammaantiisa uu leeyahay. Laakiin wuxuu khalday ayaa muhiima in, ma garanaysaa, la saxo. Wadankeenana dee dahweyn baa ka socon, inaguna qayb baynu ka nahay. Marka waa inaga mahad celinayaa. Inta markaa taa ku dhaafo, madaxweyne waxyaala badan ku guuleystay baa jira, definitely, laakiin arrinkan plantationka waa connotationka, ma garanaysaa, laga qurux badan. Marka office dee in la update gareeyo way fiican tahay oo, ma garanaysaa, waa dadka xitaa good titleka waxaa baynoo ah inuu intentionkiisu ahaa good or bad. Good intention buu lahaa oo sababtoo ah investment buu ka wadisaa sheegtay, laakiin qaabka aan, ma garanaysaa, arrinka u niraahno way fiican tahay. Dadku ayamaan wuxun bay twist gareeyaan. Hadda xitaa waxaa jira space jiran oo la leeyahay one inch buu Soomaaliya Xasan Sheekh diiday. Haddeer waxaa leeyahay abe Italiano, ma garatay? Marka definitely dad baa jira. At the same time de sidii kacankan inaan qof isaga nacamleyna maaha. Madaxweynuhu waa bini aadan inagu naga dhexay sidii la sheegay. De wuxuu khaldaa waa in la saxo, waa loo baahan yahay. Definitely tana feedback fiican bay u noqonaysaa. Marka waa arrin loo baahan yahay. At the same time tayadana meesha muhiimka waxa weeye haddii aan, ma garanaysaa, arrinkan la sixin oo de waxay noqonaysaa wax soo noqnoqda.
Taana waxay horumarkeena ayay dib u ridaysaa. Marka inagoo dhan waan isku raacsanahay. Waana arrin loo baahan. Waan naga mahad celinayaa Nasinse makanasa u balaadhisay iyo Saafi, dadkii iga horreeyay o dhan oo hadlay oo dhan. Waxaa kaloo iyadana muhiima oo ma garanaysaa muhiima in dadka qudhooda la isku soo dhaweeyo oo dadka ma garanaysaa obviously dee aad dee dowladda u cabsan oo ma garanaysaa inay de neutral noqdaan oo feedback ahaan u qaataan qudhooda oo dee wixii wax laga bedelo si rectify loo sameeyo. Waana ku soo celinaya mahadsantahay.
Ah, waa mahadsantahay sidaa noogu soo koobtay. CT, you snooze you lose. Ah, waa ku waca laakiin waa carartay. Macnaha ma joogta hadda?
Yeah, I'm here. I'm here. I got a call, bro. I got a call. Waa mahadsan tahay. And warniyahow, aniga waa iska hadal cadahay, ma garatay? Can you guys hear me? Mi maqashaan?
Ah, soco.
Ha, marka aniga waxaan rabay inaan dhaho dad baa arkaya dhahayo madaxweynaha ha laga aamuso, yaa si aad yaa loo dhaliicin, yaa loo dhaliilin. Haddii la dhaliilo hoos buu iskula hadlayaa, sida walaashii Nasriin ay tiri. Aniga waxaan oo dhan I don't agree with it. I do not agree with it. Asaga, he came to this position, ma garateen? He came to this position, he ran for it and he got it. Marka every little thing that is scrutinizable oo laga sheegi karo waa laga sheegayaa, ma garatay? Soomaalida every single ninka waxaa lagu dhahay sidan isku dhaam. I don't know why. Have you seen madaxweyne and diplomatic, zero diplomatic decorum leh? He has no like, he doesn't know how to deal with himself when it comes to the international stage. And you're representing Somalia. Aniga, you're representing me. Marka to say ninka yaan la dhaliilin, it doesn't make sense, especially haddii la dhaho, oh, wadankii dagaal buu ku jiraa. Yes, waan ku garab istaagsannahay, laakiin dee samee waxaan rabno. Dad shacabka Soomaaliyeed waxay kugu taageerayaan samee. Hadda Laascaanood baa dagaal ka dhacay, waxba Muuse ka hadlin. Okay, waa loo seeta dheereeyey. Why? Because reerkaas Somaliland yaanan yaan lagu tarax tegin. Okay, madaxuu u salaaxaya, waa la soo dhaweynaya, iyaga xataa waa Somali, no problem. Now you see what's happening. Wadankii wuxuu yidhi, he verbatim said, dagaal baan, I mean, Ethiopia cadow bay noo tahay. Okay, what are you doing about it? Maxaad ka samaynaysaa hadday cadow noo tahay? You know, nothing, absolutely nothing. And Awdal, but what are you doing about? He has so many cards uu haysto that he can play, so much, so many options. I believe, in my opinion, Somalia has the like the biggest power when it comes to diplomacy. We have so many cards, different cards that you can play. You cannot just, maxaa la dhihi jiray, just be subservient. Hassan Sheikh Mahmoud, Hassan Diqo, he's very subservient. Waxa waaye a subservient president. He just loves
Dhuuxow, madaxdeena in ciyaal yaryar ay caayaan.
brother, mood gal, mood gal, bro. I'm a bro, gal mood niyahow, mood gal.
Fiiri dhuuxow, waxaan ma dhegeysan karno.
CT, adiga.
Languageka naga hagaaji cunug yar oo cataa tahay.
Brother, brother, why is he why is he the only one that's coming off mute?
No, you no, no.
CT, hadalkaaga soo koob. Si wanaagsan u waday ilaa cabaar intii ugu dambeysa dhiiqa gashay, dhiiqada ka bax, hadalkaaga dhamayso.
So Hassan Sheikh, this is wallahi, like, there's no one else coming off mute. Like in adeerkiis.